Taliyaha cusub ee ciidanka booliiska dowlad goboleedka Puntland, Sareeye Guute Cabdi Xasan Xuseen Cabdiyare, ayaa xalay si rasmi ah ula wareegay xilkaasi kadib munaasabad kooban oo ka dhacday xarunta wasaaradda amniga ee dowlad goboleedka Puntland ee magaalada Garowe. Taliya Cabdiyare oo madaxweyne Deni u magacaabay 27-dii bishii tagtay ee Abriil xilka taliyaha cusub ee ciidanka booliiska dowlad goboleedka Puntland ayaa xilka kala wareegay taliyihii hore ee ciidanka booliiska, Jenaraal Muxiidiin Axmed Muuse, oo xilkaasi hayay muddo sanad iyo 6 bilood ah kadib markii loo magacaabay 28-dii Oktoobar sanadkii 2018-ka. Munaasabada xil wareejinta ayaa waxaa ka qayb galay maamulka gobolka Nugaal, kan degmada Garowe, wasiiro ka tirsan maamulka Puntland, taliyayaasha ciidamada asluubta iyo daraawiishta, xeer ilaaliyaha guud ee dowlad goboleedka Puntland iyo marti sharaf kale. Jenaraal Cabdiyare oo hadal kooban ka jeediyay munaasabada xil wareejinta ayaa ballanqaaday in uu isbeddel dhab ah ku sameyn doono sugidda amniga ee Puntland, islamarkaana uu ka shaqeyn doono in uu booliiska saaxiib dhow la noqdo shacabka.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.